Waxaa maanta isugu yimid odayaal, dhallinyaro, aqoon-yahano, qaybaha bulshada dad ka kooban ee ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan. Dadkaas waxay iskugu yimaadeen waxay tahay waa shil dhacay 7dii bishii sagaalaad 2022dii, shilkaas oo ay geysteen gaari ciidamada dowladdu ay leeyihiin oo taraafiig ah xabada ka dhacay, wuuna ku dhaawacmay markii hore Maxamed Xaashi Faarax. Shilkaasi markuu sidaa u dhacay oo wiilkaas uu dhaawacmay, saddex nin baa gaarigaas saareed sidii odayaashii sheegeen horey warka iiga horreeyey. Saddexdii nin nin ka mida ayaa qori watay, ninkii waa la xiray qoriga watay, labadii ninoo kalena waa la sii daayey. Hawshoo halkaas maraysa dacwad ayaan furnay annaga, galdacwadeedaan furnay. Galdacwadeedkii markaan furnay, ninkii xiraa oo qoriga watay oo eedaysanaha ku ahaa kiiskaas, ilaa ay maxkamadii xukun riddo eedaysana ayuu qofkaasi noqonayaa. Ehelkiisii baa yimaadeen, Maxamed Xaashi Faaraxoo dhaawacay yimaadeen, odayaasha cidda rag ka miday u yimaadeen. Waxay inay arrintaas ka xaajoodaan oo dadka Soomaalida ahi dhaqankii ka dhaxeeyey la maray ku yimaadeen. Iyadoo hawsha ay halkaas marayso, geeriyaa timid, wiilkii waa geeriyooday. Wiilkii markuu geeriyooday waxaa hawshaas soo farageliday si aanna isleenahay xisaabteenna iyo aragtideennu cadaaladday baal marsan tahay. Xeer ilaalinta qaranka ayaa soo farageliday, xeer ilaalinta ciidamada ayaa soo farageliday, iyadoo kiiskii meeluusan jirin iyo magac uusan lahayn u samayday, iyadoo ma garanaysaa iyadu jeebkeeda waxay rabta ka samayday xeer ilaalinta ciidamadu. Annaga marka haddaba warkeenu wuxuu yahay waa cabasho. Xeer ilaalinta waa ka cabanaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxkamadda ciidamadana waa oo cabanaynaa. Madaxweynahan ku hormaraynaahay waxaan leenahay madaxweyne, ummaddan mas'uuliyaddeeda adaa Ilaahay maanta kuu dhiibay, waxaana ku ballannay oo Soomaali ah kula ballantay inaad cadaaladda ummadda ku hagayso. Innagu ma dhahayno dulmi ha nooloo sameeyo, innagu waxaana lahayna ma raadinayno, laakiin waxaan maanta ka cabanaynaa cadaalad darro ka timid xafiiska xeer ilaalinta ciidamada. Waxaan leenahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ummadda Soomaaliyeed wuu isku dirayaa, kiiskaasna wuu mari habaabiyey, isaga oo noogu awood sheeganaya qalinka iyo xafiiska jamhuuriyaddu ay isaga u magacowday, ayuu wuxuu rabaa annaga inuuna doodsiiyo xaqeennii, wax aanna shaqo ku lahayna qoorta noo saaro. Maadaama uu qalinkii hayo loo idmaday, qalinkaas wuu naga dulminayaa, wuu nagu dulminayaa. Cabashaan ka nahay madaxweyne, adaan kaaga cabanaynaa. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada waa dul istaagaynaa, dhib ayuu nagu hayaa, waa ka cabanaynaa madaxweyne. Waxaana rajaynaynaa cabashadeenna in wax laga qaban doono. Isla sidaas maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan leenahay Shuutow, waadna garanaysaa, waana isgaranaynaa, xaq aana lahayn iyo xuquuq aana lahayn ma kaala hadlayno, noo sameena ma ku dhahayno. Kiiska ku salaysan galdacwadeedka Maxamed Xaashi Faarax oo xafiiskaaga yaalla oo la rabo in sidig khaldan loo sameeyo, Shuutow waxaan ku leenahay si fiican mudane u fiiri, waxaan ku leenahay si cadaaladaysan u fiiri, waxaan ku leenahay si mas'uuliyadaysan u fiiri, waxaan ku leenahay si ku salaysan curfiga iyo dhacdada dalka ka dhacayda qaabkaa u fiiri. Meeshaa inala ku dulminayaan tuumaynaa, warqada dulmiyana xafiiskaaga loo soo wado, xeer ilaalinta ciidamaduna ay u soo wado.
Kiiska marka ku suntan marxuum Maxamed Xaashi Faarax Shuuto, waxaan kaa codsanaynaa, mar labaadaan ku celinaynaa, waa isnaqaanaa, wanaag baa naga dhexeeya, dulmi noo samey ma ku dhahayno, eex noo samey ma ku dhahayno. Kiiskaas waa nala ku dulminayaa. Waxaan rabnaa inaad si fiican u baarto, si fiicanna aad uga baaraadegtid. Waxaan diyaar u nahay inaan kula wadaagno wax alla wixii macluumaada oo aan hayno oo aan ma garanaysaa ku caddaynayno cabashadeenu inay sharciga waafaqsan tahay. Aan diyaar u nahay inaan kula wadaagno adiga iyo intay qusaydo oo cadaalad iyo wanaag u saaxiiba. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisanno, inaan keenno wax aan rajaynayna markaan hortiina keena inaad ku qanacdaan. Laakiin yaan nala gowricin, yaan nala boobsin. Dalkan iyo dadkan cadaalad darradii ay ku dumeen, sharci darradii ay ku burbureen, yaan maaragtay nala ku boobsinoo nala ku dulmin. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo khulaaseeyo. Innagu waxaan nahay wanaagdoon, waxaan nahay cadaaladdoon, waana ka garaabi doonnaa, waana ka magaranaysaa istaagi doonnaa waxaan ku khaldannahay. Laakiin ninkaas dhintay, dadkii dhaawacay, wiilkii dhaawaco eedeysanaha kuwa qabiilkiisiyaa noo yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa iyadoo dukumiintiga inaan gey doonno, meel walbaan la tegi doonnaa. Warkayga waxaan rabaa inaan ku soo khulaaseeyo. Waxaan dalbanaynaa innagoo odayaasha reer Xaaji ah oo meeshaan maanta jooga, innagoo qaranka u hoggaansan, innagoo wanaag ugu hoggaansan, innagoo dadka dowladnimada iyo dalkan inuu dib u dhismo garab taagan ah, in nala ku dulminayo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Waxaa maanta isugu yimid odayaal, dhallinyaro, aqoon-yahano, qaybaha bulshada dadka kooban ee ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan. Dadkaas waxay iskugu yimaadeen waxay tahay waa shil dhacay 7dii bishii sagaalaad 2022dii, shilkaas oo ay geysteen gaari ciidamada dowladdu ay leeyihiin oo taraafiig ah xabada ka dhacay, wuuna ku dhaawacmay markii hore Maxamed Xaashi Faarax. Shilkaasi markuu sidaa u dhacay oo wiilkaas uu dhaawacmay, saddex nin baa gaarigaas saareed sidai odayaashii sheegeen horay warka iiga horreeyey. Saddexdii nin nin ka mida ayaa qori watay, ninkii waa la xiray qoriga watay, labadii ninoo kalena waa la sii daayey. Hawshoo halkaas maraysa dacwad ayaan furnay annaga, galdacwadeedaan furnay. Galdacwadeedkii markaan furnay, ninkii xiraa oo qoriga watay oo eedaysanaha ku ahaa kiiskaas, ilaa ay maxkamadii xukun riddo eedaysana ayuu qofkaasi noqonayaa. Ehelkiisii baa yimaadeen, Maxamed Xaashi Faaraxoo dhaawacay yimaadeen, odayaasha cidda rag ka miday u yimaadeen. Waxay inay arrintaas ka xaajoodaan oo dadka Soomaalidaahi dhaqankii ka dhaxeeyey la maray ku yimaadeen. Iyadoo hawsha ay halkaas marayso, geeriyaa timid, wiilkii waa geeriyooday. Wiilkii markuu geeriyooday, waxaa hawshaas soo farageliday si aanna isleenahay xisaabteenna iyo aragtideennu cadaaladday baalmarsan tahay. Xeer ilaalinta qaranka ayaa soo farageliday, xeer ilaalinta ciidamada ayaa soo farageliday, iyadoo kiiskii meeluusan jirin iyo magac uusan lahayn u samayday, iyadoo ma garanaysaa iyadu jeebkeeda waxay rabta ka samayday xeer ilaalinta ciidamadu. Annaga marka haddaba warkeennu wuxuu yahay waa cabasho. Xeer ilaalinta waa ka cabanaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha Iyo maxkamadda ciidamadana waa oo cabanaynaa. Madaxweynahan ku hormaraynaahe, waxaan leenahay madaxweyne, ummaddan mas-uuliyaddeeda adaa Ilaahay maanta kuu dhiibay, waxaana ku ballannay oo Soomaali ah kula ballantay inaad cadaaladda ummadda ku hagayso. Innagu ma dhahayno dulmi ha nooloo sameeyo, innagu waxaana lahayna ma raadinayno, laakiin waxaan maanta ka cabanaynaa cadaalad darro ka timid xafiiska xeer ilaalinta ciidamada. Waxaan leenahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ummadda Soomaaliyeed wuu isku dirayaa, kiiskaasna wuu mari habaabiyey, isaga oo noogu awood sheeganaya qalinka iyo xafiiska jamhuuriyaddu ay isaga u magacowday ayuu wuxuu rabaa annaga inuuna doodsiiyo xaqeennii, wax aanna shaqo ku lahayna qoorta noo saaro. Maadaama uu qalinkii hayo loo idmaday, qalinkaas wuu naga dulminayaa, wuu nagu dulminayaa. Cabashaan ka nahay madaxweyne, adaan kaaga cabanaynaa. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada waa dul istaagaynaa, dhib ayuu nagu hayaa, waa ka cabanaynaa madaxweyne. Waxaana rajaynaynaa cabashadeenna in wax laga qaban doono. Isla sidaas maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan leenahay Shuutow, waadna garanaysaa, waana isgaranaynaa, xaq aana lahayn iyo xuquuq aana lahayn ma kaala hadlayno, noo sameena ma ku dhahayno. Kiiska ku salaysan galdacwadeedka Maxamed Xaashi Faarax oo xafiiskaaga yaalla oo la rabo in sidig khaldan loo sameeyo, Shuutow waxaan ku leenahay si fiican mudane u fiiri, waxaan ku leenahay si cadaaladaysan u fiiri, waxaan ku leenahay si mas-uuliyadaysan u fiiri, waxaan ku leenahay si ku salaysan curfiga iyo dhacdada dalka ka dhacayda qaabkaa u fiiri. Meeshaa inala ku dulminayaan tuumaynaa, warqada dulmiyana xafiiskaaga loo soo wado, xeer ilaalinta ciidamaduna ay u soo wado. Kiiska marka ku suntan marxuum Maxamed Xaashi Faarax, Shuuto waxaan kaa codsanaynaa, mar labaadaan ku celinaynaa, waa isnaqaanaa, wanaag baa naga dhexeeya, dulmi noo samey ma ku dhahayno, eex noo samey ma ku dhahayno. Kiiskaas waa nala ku dulminayaa, waxaan rabnaa inaad si fiican u baarto, si fiicanna aad uga baaraadegtid. Waxaan diyaar u nahay inaan kula wadaagno wax alla wixii macluumaada oo aan hayno oo aan ma garanaysaa ku caddaynayno cabashadeenu inay sharciga waafaqsan tahay. Aan diyaar u nahay inaan kula wadaagno adiga iyo intay qusaydo oo cadaalad iyo wanaag u saaxiiba. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisanno, inaan keenno wax aan rajaynayna markaan hortiina keena inaad ku qanacdaan, laakiin yaan nala gowricin, yaan nala boobsin. Dalkan iyo dadkan cadaalad darradii ay ku dumeen, sharci darradii ay ku burbureen, yaan maaragtay nala ku boosinoo nala ku dulmin. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo khulaaseeyo, innagu waxaan nahay wanaagdoon, waxaan nahay cadaaladdoon, waana ka garaabi doonnaa, waana ka ma garanaysaa istaagi doonnaa waxaan ku khaldannahay. Laakiin ninkaas dhintay, dadkii dhaawacay, wiilkii dhaawaco eedeysanaha kuwa qabiilkiisiyaa noo yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa iyadoo dukumiintiga inaan gey doonno, meel walbaan la tegi doonnaa. Warkayga waxaan rabaa inaan ku soo khulaaseeyo, waxaan dalbanaynaa innagoo odayaasha reer Xaaji ah oo meeshaan maanta jooga, innagoo qaranka u hoggaansan, innagoo wanaag ugu hoggaansan, innagoo dadka dowladnimada iyo dalkan inuu dib u dhismo garab taagan ah, in nala ku dulminayo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.